Maaragtay, alla Ilaahay, waa sheekadu waa aad bay u wanaagsanaan doontaa. Waxaynu ognahay markii laga doodayey ama laga hadlayey ayaan dhoweyd ictiraafkaas oo golaha ammaanka looga hadlayey, meeshii waxaa fadhiyey nin Ingiriis la yidhaahdo oo aynu ognahay waxa uu galo iyo waxa uu gudaba gobolladaas waqooyi galbeed, maaragtay maxay ahayd, sida uu ka ahaa iyo sida uu ka aamin yahay. Dadkii diiday buu dabcan ka mid ahaa. Dowlado badan baa veto saartay oo diiday, ood ogtihiin idinkuba oo aynu la soconno, oo dowlado waaweyn oo caalamka hadda la yaqaano ah. Wixii marka qofku ma aha keliya, maaragtay maxay ahayd, in uu xamaasad ama caadifada iska qaado. Loogama xuma ictiraaf, loogama xuma inay wax noqdaan, loogama xuma inay dowlad caalamka ka jirta ay noqdaan Somaliland. Qof cid ka xun ama cid, maaragtay maxay ahayd, u diidan ma laha. Laakiin meesha waxa taal, dad baa meeshii la deganaa. Dadkii la deganaa 30-kaas sano, jawrkii iyo dulmigii iyo wixii la isku hayay oo ummadda Somaliland ay isku haysay, macnaha waa laga dheregsan yahay oo qof walba oo caqli leh ayaa, maaragtay maxay ahayd, ogsoon. Marka waxaan u malaynayaa marka horta dulmigu sidiisaba macnaha wejiyo badan buu leeyahay ama macno badan buu leeyahay. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa marka, qof aan shalayba 30 sano, maaragtay, aan lahaa war aan wax wada yeelanno, war aynu, maaragtay, heshiino, war dulmiga iyo jawrka aynu iska dhaafno, war wax la wada leeyahay oo, maaragtay maxay ahayd, loo midaysan yahay, maaragtay maxay ahayd, miiska soo saar, war ha ii dowladeen, ha ii dowladeynin ee, maaragtay maxay ahayd, aynu wax wada yeelano. Qofaan 30 sanaba aan lahaa oo wixii ka dambeeyeyna uu igu abaalguday wixii aad ogeyd, oo Ilaahayna uu markhaati ka yahay, ummadihiisuna ay markhaati ka yihiin. Maanta inaan idhaahdo dowlad ma tihid iyo dowlad baan ahay iyo waa la ictiraafay iyo maku ictiraafin iyo iisoo noqo iyo aan midowna iyo aynu inta, micnaha micno samayn mayso. Waxa micno samaynaya waxay tahay, war qof walba dantiisa ha garto, qof walbana danihiisa iyo masiirkiisa iyo siduu oga tashan lahaa iyo ciduu la midoobi lahaa iyo ciduu ictiraaf ka raadin lahaa iyo ciduu, maaragtay maxay ahayd, aqoonsi ka heli lahaaba, dee taasi asagay jirtaa, nin weynow marka.
Aad iyo aad. Haddii la wada hadlayana si siman loo wada hadlo.
Macnaha maxay
Waay, halkaa isoo dhig.
Absolute, ha. Nin weyne walaal, ma qaataa mise waa laga
Maya, ma qaadanaysa. Libax laas qore baa la haysto.
Sida hay libax sida.
Hadalkiina dhammaysane, maad noo daysi aan hadalkayna dhammaysane.
Maya, maasha Allah, maasha Allah, kuu soo noqdo walaal macaanay. Ani qudheed waqti ma hayo, shaqan rabaa inaan galo oo saacado yar bay hadhay. Libax laas qore qaado.
Haa, warni weyn, waa ku salaamaya, dadku dhan wada salaamaya. Gabadha warteeda ma dhamaysan, inay dhamaystaa ficnay. Waxa weeye waa ku salaamaya.
Way hadashay, way dhamaystay, waa soco.
Horta dee niyahow, Haa, war horta nin weynow, hadda niyow dadku waxa fiican in runta laga hadlo, moogtay baashu mar hadday ka kharaarta dadku runta sheega.
Wixii maanta dhacay ka sheekee, wixii maanta dhacay ka sheekee dhan walba. Nin wax og baa tahay, nin wax og baa tahay, ka soco.
Haa, xalay wadaa ku sheego, waxaan ku yidhi niyow xalay Hargeysa dhaqdhaqaaq baa ka jiro. Dee anigu inaan sheego bal xoogaal baan ahayo, waxaan isiri bahashan waxa weeye beri aad falaqaysid. Anigu dee nin xoogaal aan waxaan xalay xitaa in hawada la xiray Somaliland, banda lagu soo rogay, waxaasoo dhan waa la socday. Marka haddana dee xalay wataa kuu sheegay, anigu been ma sheega sideeda, wax ogaala faktaa ka hadlaa, moogtahay. Oo nin weyn anigu dadka beenta yaa ma ihi, dadka beenta ku qaraabta ama cadiifada qabiil iyo waxaa dadka ma ihi. Niyahow, dee shalay waxaynu ogeyn in la yidhi halka shalay waxa la lahaa Somaliland video call baa laga aqoonsaday, ra'iisul wasaare iyo waxa weeye Cabdiraxmaan Cira waxa weeye call ka wada hadlay, waxa weeye waxaasu ma aqoonsi baa ilaa iyo dowladda federaalka ilaa Fiqi baa lahaa. Maanta waxaynu shaahito u nahay oo lama arag waxa weeye u nahay shaahito maanta wasiirkii arrimaha dibadda isagoo diyaaradihiisii wata, isagoo wafdi hogaaminaya, inuu waxa weeye Somaliland Hargeysa ka tago oo waxa weeye halkaa khudbad ka jeediyo baa maanta shaahito loo yahay. Maogtay sacab waxa weeye biyo sacaba laguma qariyo. Shalay xitaa waad arkaysa waxa weeye Fiqi Axmed Xasan Sheekh xitaa wuxuu lahaa video call Somaliland ma aqoonsan karo. Maanta wasiirkii aawe wasiirkii horta waxaan oo dhan hoyaa bay dhesa Xasan Sheekh Maxamuud bay dhesa. Dowladdii federaalka la sheegayay, dadkii maanta federaal baa jirta iyo aaway federaalka wasiirka arrimaha dibadda.
Aawe Xasan Sheekh Maxamuud? Ma warqad la soo saaro leeyahay Qaramada Midoobay isku kaya kale bay uga saar? Hadda warqad bay soo saaray Qaramada Midoobay, meesha caalamku inay dowladuhu iska ay garab taagaan, waa inay waxa weeye Qaramada Midoobay isku hor yimaadaan. Waxaa waxa weeye wax dee waxa weeye
Ma haddu ma haddu saa ku calacalaya, macni mar labaad buu Qaramada Midoobay dalbanaya inay lasu yimaado.
Warqadu soo saaraa wasiirka.
Oo tii hore maxay qabatay? Soo tii lasu yimi maaha? Tii hore maxay qabatay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan la yaabay caqliga waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka inaadan waxaan oo dhan waa arrimihii dibadda waxa weeye dowladda looga guuleystay, way fashiltay, Ciraan uga guuleystay arrimihii hadday diblomaasi tahay, haddii ay arrimaha dibadda tahay, wixii Cirra gacanta ku haya. Cira yoo wata had marka Cira maskax buu awoodsadayoo runteenu sheegaynaa waxa weeye yaa la shaqaynayay dowladdii federaalka safiiradii joogay ee reer Somaliland ee waxa weeye Hindiya joogay ayaa la shaqaynaya oo waxaan kala shaqeeyey. Yaa kala shaqeeyey? Bayre oo ahaa waxa weeye wasiirkii maaliyadda ee dowladda federaalka waagi Farmaajo ahaan jiray ayaa ninkan Ciro la shaqaynaya. Idhigayso, waxaan ilaa rubaa la rabaa inaad ere Ciro muxuu la shaqaynayaa? Iska daa wax kale, waxa weeye Ciro waxaa la shaqaynaya maali Bayre waa ninkii waxa weeye 5ta sano maaliyadda haystay, waa ninkii waxa weeye wax badan dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan qabtay. Waxaasoo dhan buu Cabdiraxmaan Ciro u yeertay. Safiirkii dhan ee dowladda Soomaaliya Hindiya u joogay ayaa waxaan ka shaqeeyey. Ninkan Ciro muxuu sameeyey? Xasan Sheekh Maxamuud wasiiradiisii iyo safiiradiisii wixii buu ka dhex adeegtay. Ilaa inaad run baa la rabaa moogtay. Waa kuwa hadda wasiiradii Dubay, waa kuwa hadda waa dhowtay iscasirayeen. Aqoonsigii dadka waxaas maxay tahay? Waa siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud. Hooyi aabbana isaga dheheysaa wasiirkii waxa weeye arrimaha dibadda ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo fashilmay oo siyaasaddii ku fashilmay oo waxa weeye 900 dowladood oo iska soo horjeeda heshiis la galay oo iskhilaafsan oo siyaasaddii ka wareertay oo dhan maxaan cunaa oo waxa weeye maxaan cunaa, wixiisu waa siyaasad. Ma Xasan Sheekh Maxamuud waa maxaan cunaa weeye. Hadda hawadii Soomaaliya lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, hawadii Soomaaliya anaa xukuma. Sootera AV6 baa la sameeyey. Awey AV6 lahaa ninkii waxa hawada Soomaaliya soo gala lacag baa laga qaadaya. Ma islaanta masaakiinta carruurta wata Ingiriiska ama Yurub kasoo tegaysa baa waxa weeye looga qaaday cashuurta? Maxaa loo celi waayey safiiradan iyo wasiiradan? Maxaa wasiiradan loo celi waayey? Ma waxaa laga adagaya dad qofka miskiinka ah ee wadankan Yurub ama Mareykanka dhoofiya, diyaaradda raacaya, wadanka tegaya, miyaa dowladda federaalka ka adag? Aawey midda labaad waxa weeye dowladda federaalka ma waxay ka adag tahay hawadii Soomaaliya?
Maxaa taa ka dhaysaa libaxa Laasqorayow, libaxa Laasqorayow, maanta markay ay Hargeysa diyaaraduhu ka degayeen, Xasan Sheekh Murursado kuwa Murursadaa wuxuu ku leynaya daynay loo boocada ku dilaya, dhul buu ka kicinaya oo afar uga dilay Boosas buu
Aad iyo maya waxaa la yaab maya sulta waxaa la yaabay garaad waxa weeye dadka dhahaya Xasan Sheekh Maxamed ma wuxuu ka adeegayaa saanta carruurta wadatay Yurub ka dhoofaysa inuu yidhahdo efisiskana haddii kale lacag cashuur baa idinka qaadaya. Midda labaad, hawadii Soomaaliya ee lahaa Soomaaliya annagaa xukuna. Shalay waxaan halkaa ka cadaynaya qolkaa in hawada Soomaaliya Somaliland ku adkaatay oo Somaliland hawadeedii awood u yeelatay. Maantana waa taa diyaarada Israa'iil iyo waxa weeye waftigaas yimi. Qofka anigu sida niyow dadka hal qolkaa ka markay in Soomaaliya hawadii looga adkaaday, dagaal inuu ku dhex maray, in Soomaaliya hawadii ku adkaatay. Marka maanta maxaa soo haray? Inaad yar Somaliland way tagtaye, Xasan Sheekh Maxamuud inta hadhay ma isku keeni karaa? Bal intan hadhay ma isku keeni karaa? Ama Waqooyi Bari ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama Jubbaland ha noqoto, ama maamul goboleedda kale ha noqoto. War Somaliland way tagtaye, bal awood mawlaya inta hadhay inuu isku keeno oo bal xal la yimaado oo bal inta hadhay isku keeno oo walaalayo ma awoodi karaa? Ma awoodi karo. Marka maxaa hadda Somaliland 35 waxaynu ku faani jirnay 35 sano laynima aqoonsan, geed baa ku xidheentiin halkaas weeye. Maanta waa la aqoonsaday. Shalay waxaynu niri markii la aqoonsaday, ra'iisul wasaare aqoonsadayna, call baa laydinku aqoonsaday. Ilaa iyo Fiqi baa ka hadlaya, call baa laydinku aqoonsadayoo video call waxaas wax idiin shaqaynaya maaha baynu xitaa kula doodeen. Maanta waa kan wasiirka arrimaha dibadda ka degay tusoo itaabsiya. Hadda wuxuu ku khudbadeeyey waxa weeye ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro, Israa'iil baad igu iman doontaa, Talaabiib baa kasoo degaysaa, halkaasaanu kugu casumaynaa, waa inaad halkaa noogu timaadid. Halkaas waxa weeye
Ha war me anaa warbixin ugu dambeeya haye Laasqoray ma dhamaystirtaa?
Asoo kufiyo.
Hayo.
Marka inaadeer hadda Ciro waxa weeye madaxweynaha Somaliland wuxuu ku wajahan yahay waxa weeye Tel Aviv buu ku wajahan yahay, caasimadii waxa weeye Israa'iil buu ku wajahan yahay. Halkaasaa ilaa ra'iisul wasaare Israa'iil uu soo dhaweynayaa, si mug iyo muusana lagu soo dhaweynaya. Marka inaadeer Soomaaliya, inaadeer Xasan Sheekh Maxamuud ba halkaa dhiga, hooyi aabbar isaga dheheysa inaadeer islaan yaroo lacag laga
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, war leef kolka qarxiya, leef kolka qarxiya.
Ha, leefka halka shaashada u garaaca. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku mashquulsan yahay sidee lacag u heshaa.
Waxa weeye habarta dayni la joogto see lacag ugu gurata ku mashquulsan, laakiinse wax dowlad la yidhaahdo waryaa Iyo boroodho see loo urursadaa?
Iyo bogcado iyo bogcado iyo bogcado iyo bogcado.
Ilaah baa kugu dhaarshaday wasiirkiisii arrin waxa weeye aawey wasiiradiisii wasiirra male kulo mooryaana oo isbaara dhigta ayuu ka wada dhiga wasiir oo aqoon lahayn oo jaahiliina. Waryaa hadda wasiirka Arrimaha dibadda Soomaaliya.
Boqor, boqor. Aad baan kuu salaamay boqor, waa ku istaagay boqor. Salaam baan kuu taagay.
Haa.
Boqor boqor dilaacshe.
Wasiirkan arrimaha wasiir
Mahadsantahay, boqor.
Wasiirkan arrimaha dibadda Soomaaliya, wallaahi oo bilahi waa loo turjumaa. Ingiriis ma yaqaano oo carabi ma yaqaano oo luuqad ma yaqaano, waa loo turjumaa. Bal nin loo turjumayo baa wasiir arrimaha dibadda Xasan Maxamuud ka dhigay. Markaasa dowladnimo marka yow.
Meel cabad de libaax Lasqaray.
Wallaahi beenti maaha, wallaahi beenti maaha. Wasiirka arrimaha dibaddu English ma yaqaan, waa loo turjumaa. Runtii weeye, Libax Lasqar wax badan buu ogyahay. Waa nin Raxanweyna luuqad ninka may ninkan Raxanweyne wasiirka arrimaha dibadda ka ah Soomaaliya waa Raxanweyne.
Ka gaashaandhigga.
Luuqadda English ma yaqaano, ma yaqaan, waa runtiisa. Bal qaada maayo.
Absolutely, ha war maya, waa ninkan waa Samatar weeye, waa nintii xalay halkan ku yimi, nin weyn oo adeer, waa ninkii ku sheegay kuli xalay berito war weyn baa soo socda, saraakiishii ugu sarreysay dowladda Israa'iil baa imanaysa, waa ninkii kugu yidhi. Saas daraaddeed buu waddanku badda u yahay. Iminkana waxaan kuu sheegayaa laba arrimood oo aanay cidna ogeyn. Anigu sarkaal sare oo arrimaha dibadda ka shaqayn jiray baan ahay, dee xoogaala. Waxaan kuu sheegayaa heshiisyada maanta la kala saxeexday kow iyo safarkaasi wuxuu daarnaa laba arrimood oo waaweyn. Qodobka koowaad wax weeyaan in nidaamkii difaaca hawada ee Iron Dome-ka la keeno Somaliland. Haddaba leg, yeah, well, this is a clear message. Yani wallahi weliba anigu magaca Ilaahay waan dhaartay, xoogaal baan ahay. Nidaamkii Iron Dome-ka ee difaaca hawada ee Israa'iil haysatay in Somaliland la keena buu horta heshiiskani daaraa. Laba, iyo fariin loo dirayay dowladihii Carabta iyo waxa weeye dabadeetna iyo cid kasta oo dhaleecaysay tallaabadii ay Israel ku aqoonsatay Somaliland, fariin loo dirayay buu daaraa socdaalkani. Saddex, waxaa kaloo daaraa in invitationkii wasiirka arrimaha dibaddu ama casuumadii uu u siday waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro ee uu uga siday Netanyahu ee ahayd in martiqaad rasmiya uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka oo uu tegayo. Saddexdaa horta arrimood unbuu daaraa waxa weeye maxaan ku rahdaa safarka kan. Marka mid mid baynu isu dul istaagaynaa. Kow, waxaanu dul istaagaynaa nidaamka difaaca hawada ee Iron Dome-ku qiime intee leg buu Israa'iil ugu kacaya, saameyn intee leg buu ku yeelanaya geeska Ethiopia iyo Somaliland iyo Jabuuti.
Waxa aan u diiday qolkan inaan dhegeysto waxa weeye Iron Damkii buu leeyahay.
Waa bal u kaadi dee, war dee nin weyne maxaa khaldan?
War Turki baa loo diiday Maraykanku inuu ka iibiyo.
Waad beenayn
Waa bal dee qaba ninkan, Suldaan, qaba dee.
Waxaa nooga sheekaynaysaan jaahiliya.
Dee garaad, qaba ninkan.
Cilmiyow, marka inaad murgal waa adaa waa ku siinaynaa inaad adaa beenaynaya, waxaad ku beenaynaysa adaa og.
Anaaba sugayay mayrka, maxaa lagu haystaa marka? Anaaba fadhiyey.
Ah, bal ikaa dhamaystira inaad dhamaystira inta yani Ha, yani waxaan doonayaa un saddex safarku waxba dood iyo sharaxaad fara badan iyo waxaan oo dhan waynu ognahay, laakiin saddex arrimood oo aanay dadku ogeyn un baan doonaya inaan u faahfaahiyo.
Anaa ku xigay, ku soco, ku soco.
Kow, safarka kani wuxuu jawaab u ahaa dalalkii dhaleeceeyey waxa weeye aqoonsiga Israel Somaliland siisay, oo kow in yani arrinkooda aanay waxba kama jirin oo uu beeneeyo, uu cagta mariyo, oo fariin toosa bay ahayd oo dalalkii Soomaaliyana kuma socon waxa weye fariinta tan wasiirka arrimaha dibadda ama maaragtay uu waday, oo dee Soomaaliya waa kii ra'iisul wasaaruhu ka sheegay Maraykanka ee yidhi waa dal argagixisa haysato aan waxba ahayn oo waxa weeye aan maaragtay waa qaran aan jirin buu yidhi. Waa kii dee ra'iisul wasaarihii waddankaa sheegay taa. Isagu ahmiyad badanba ma siinayo Soomaaliya jiristeeda iyo arrimaha, kuma weynaba Netanyahu, laakiin fariinta uu diraya waxa ahayd dowladihii Carabta ee Sacuudiga ugu horeeyo, maxaan ku rahday, Turkigu ka kow yahay, ee Iiraan maaragtay laba tahay, iyo nimankii waaweynaayey maaragtay de isaga ay isku lodka ahayn ama bariga dhexe wada joogin ayuu horta fariintan u dirayay. Waa kow.
Yarow, wixii sira dee saad leedahay.
War ma sir
Waa sir ma jirta, caadan ugu warraa nimanka caadan ugu warramayna waa caadi.
Wallaahi xalayba maayirow hadalkaagii xalayba waan ka cadhooday. Dee adigu waxaad moodaa inaad information
Dee arrimaha ma u sheegnaa qolada banku waa xafadeennii.
Annagu manaa wada hadal.
Informationka jooji. Waxa waa informationka si guud baa loo hadlaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Maasha Allah.
Balu yarkaadi, maasha Allah, yarkaadi. Dee wax weeye ninkaana ku xigay Mayro markaa soo dhigta aniga isu
dhigay. Cadifad qabiil, maasha Allah, cadifad qabiil baa ka muuqata.
Cadifada doonay isaaq baan noqon lahayn, anu ma isaaq baan noqon.
Qabiil ma rabo anigu siyaasad baan ka hadlaynaa, siyaasadda inaad ku
Anu ma isaaq baan noqon.
Dee reerkaygii waa xanaaqaya waa miyaan dee argwaro bay ku dhiga markaa hadal.
Haddaad maasha qabiil ka dhigtaan qabiil bay
Ma garanay, ma garan. Anu qabiil maana qabiil ka
Waan soo gabagabanayaa, waan soo
Adiga maaha, adiga maaha, ugaas maaha.
Dadka maskaxdoodu hooseysa wey.
Ninkan kula waxay noo qari, waxay noo qari soodigan Somaliland sheeganaya, waddanka sheeganaya, waxay noo qari.
Eeg, dadku
Nin weynow, nin weynow.
Maxay tahay? Waddan baabaad sheeganaysaa, maxaa waxay noo qari? Ma wax reer leeyahay?
In badan baan ku sugayay.
Waa bal u kaadiya dee cilmiga u kaadiya, Suldaan.
Cilmi baan siinaya, cilmi ikaadi, Araweerow, cilmi baan siinaya, cilmi baan siinaya, ikaadi.
Aan soo gabagabeynaa demaan dhamaystirin weliye, Suldaan.
Anaa ka
Yani war odayaashu de horta ha la is dhegeysto horta, bale ma jidho, ha la is dhegeysto.
War nin weynow, hadda saacad
Socdaalkan kale ee waxa weeye wasiirka arrimaha dibaddu uu salka ku ahayd heshiiska Cabdiraxmaan Cira uu la saxday iminka wasiirka arrimaha dibadda, waxaa kow ka ah in bilaayin dollar lagu kharash gareeyo mashruuca beeraha agriculturalka, waxa weeye wax soo saarka, dhisidda amniga, sirdoonka, iyo qodob kale oo isna meesha ku jiro ah nidaamka, maadaama oo Israel ay saldhig military ama base military ka furanayso waxa weeye halka kaas, in la keeno nidaamkii difaaca cirka ee Iron Dome-ka in Somaliland la keeno, oo waxa weeye arrintaasoo dee bariga Africa iyo
Adigu difaaca Iron Dome baad ka hadlaysaaye. War nuclear bay keensanaysaa Israel markay meesha soo degto. Hubka nuclearka, madaxyada gumcyada nuclearka la keenaya oo lagu ilaalinaya.
Waa nin weyn oo
Waxaa ka hadlaysaa
weyn iga qabtay, saaxiibkayga qabta. Anigu hor carrar.
Waa soo sii daa, sii daa, sii daa, Arwero, sii daa, waa soo dhigay.
Isaga wixii baa u duban, isaga saaxiibka wixii baa u dubanoo.
Araweerow, ikaadi. Araweerow. Araweerow Saaxiib, oo eeg, inaad iska dabaashaa. Araweerow, Araweerow, nin yar ikaadi saaxiib, please. Ninkanaa hadlay, odaygaa waa cilmi, waa oday Dhulbahantaa, waa nin weyn, isagaan siinaynaa. Inuu waxay moodayaan qoladeedii Dhulbahanta inaan iyaga abayuusayo oo idinka keliya aan hadalkiina ku raaxaysanayo, bal isagaan siinaynaa, u kaadiya. Qaado cilmi, soo dhawow.
Cilmi ku horreysi waa ogolahay.
Horta waa idin salaamayaa. Waxaa weeye qolkii horta dee qol public ahoo Soomaali oo dhan u furan maaha, nin weynow.
May, waa public, waa public, waa public, qolku waa public.
Maaha wallaahi, reer baa yeeshay ee dhegeyso.
May, qolku waa public, cilmi.
Reer baa yeeshay, aan idhaahdo hadalka ee ii kaadi, laakiin haddii aad doonaysaan, haddii aad doonayso in qolkani la wada yeesho.
May, aniga hay weerarin. Aragtida cilmi, Aragtidaada ka hadal, cilmiga, waa ku ixtiraamaya.
Waa ka hadlayaaye Waa intaa, waa ii waan
Aniga hay weerarin. Waan ku ixtiraamaya, rag ilmaadeerowna, weliba Axmed Garaada, yaynan isku xadgudbin. Aragtidaada ka hadal, aniga waad igaranaysaa, anna waan ku garanaya.
Ii kaadi, ii kaadi. Marka waxa weeye qolka horta dadku waa inay u sinaadaan, maaha dadku inay ka cararaan. Okay, intaas waa intaa. Horta dhowr nin baan dhegaysanayay, ninka Libaax la yidhaahdo iyo ninkii hadda hadlayay. Iron Dome-ka yaan ku hormarayaa. Dowladda Turkiga oo NATO ah ayaa oo lagu sameeyo hubka lagu sameeyo NATO leedahay ayaa horta loo diiday Iron Dome-ka in la siiyo. Haddii Israa'iil timaado Somaliland.
Kugu odhan dee Cilmiyow, cilmiyow, hadalkaa laba shub kugu dhacay.
Waa ninkaad u lahayd wax weyn waa kaa.
Somaliland